Bismillahi raxmaani raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti aboon saaxiibada inagu xidhanow, meel walba oo aad joogtaan iyo si walba muuqaalka iyagu idiin soo gaarayo, halkaad inaga daawanaysaan waa barta aynu YouTube-ka ku leenahay ee Runsheeg. Saaxiibayaal, qodobada ugu waaweyn aan warka idinkugu haynana waxaa ka mid a wararkii ugu dambeeyey qaraxyo waaweyn oo xalay ka dhacay magaalada Beledweyne, xilli shaki badan oo dul hoganayo mucaaradka dowladda. Puntland oo shir ka yeelatay weerarada Al-Shabaab iyo Daacish ay ka fulin karaan deegaanada Puntland, iyo Qoorqoor oo kulan gaar ah la qaatay xildhibaanada laga soo doortay Galmudug. Qodobadaasi qodobo kale ayaan saaxiibada inugu xidhan oo idiin soo gudbin doonaa hadduu Rabbi raalli ka noqdo. Fadlan haddii aad nagu cusub tihiin, waxaan si naxariisla idinkaga codsanaynaa inaad subscribe inoo saadhaan, like-na ay nagu dhiirigelisaan, gambaleelka furataan si warbixinadii ugu dambeeyay aad u heshaan idinka alle. Saaxiibayaal, sida hordhaca warkaygaba aad ku daawateen, haddaynu ku bilowno, wararkii ugu dambeeyey ayaa laga helayaa qaraxyo waaweyn oo xalay ka dhacay magaalada Beledweyn, xilli shaki badan uu dul hoganayo mucaaradka dowladda. Saaxiibayaal, waxaa sii kordhayay khasaaraha ka dhashay qaraxyo ismiidaamin ahaa oo xalay ka dhacay gudaha magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Qaraxyada xalay ka dhacay Beledweyne ayaa ahaa kuwo aada u waaweyn oo gilgilay guud ahaan xaafadaha magaalada Beledweyn, waxaana inta badan la xaqiijiyey ilaa hadda tirada dhimashada in ay marayso 20 ruux oo isugu jira qeybaha kala duwan ee bulshada Beledweyn, waxaana lasoo warinayaa dhaawacyo kor u dhaafaya ilaa 30 ruux. Qaraxa koowaad oo ahaa mid uu fuliyey ruux naftii halliga ah ayaa ka dhacay afaafka hore ee madaxtooyada maamulka Hirshabelle ee magaalada Beledweyn, waxaana qaraxaasi ku geeriyooday xildhibaanad Aamina Maxamed Cabdi, qaar ka mid ah ilaaladeeda iyo xildhibaan hore Xasan Dhuxul. Qaraxa labaad ayaa waxaa isna uu ka dhacay daqiiqad kooban kadib qaraxii koowaad, waxa uuna ahaa qarax loo adeegsaday gaari laga soo buuxiyey waxyaabaha qarxa, kaasoo lala beegsaday gaari ciidan oo dhaawacyo kasoo qaaday gudaha xerada Lamagalaay, maadaama aan la ogeyn amaba la ogoleynba gaadiidka rayidka, waxaana qaraxa lagula beegsaday inta u dhexaysa isbitaalka weyn iyo Hotel Kamil, waxaana ka dhashay qaraxaasi khasaare ugu badan dhimasho. Madaxweynaha Hirshabelle oo ka hadlay qaraxa lagu dilay xildhibaanad Aamina Maxamed ayaa faray laamaha amniga maamulka Hirshabelle inay baaris degdeg ah ku sameeyaan qaraxa lagu dilay xildhibaanad Aamina oo xilliga la dilayay amaba qaraxu ku dhacayay u socotay kulan ay la soo qaadata madaxweyne Cali Guudlaawe oo ay ballansanaayeen. Khasaaraha qaraxyada oo marba marka ka dambeysa sii kordhaya ayaa waxay wararka soo baxaya waxay sheegayaan in ku dhowaad ilaa 10 ruux lagu la-yahay nolol iyo geeri marka laga soo tago khasaaraha nafeed, waxaana jira mid hantiyadeed oo badan oo intaasi ka ballaaran oo soo gaaray dhismayaal ganacsi oo ku yaala goobta uu qaraxu ka dhacay oo uu ka muuqdo burbur lixaad leh. Sidoo kale saaxiibayaal, kooxda Al-Shabaab ayaa sheegatay mas-uuliyadda weeraradii xigxigay ee xalay ka dhacay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, halkaas oo ay ka socoto doorashada. Qoraal ka soo baxay kooxda ayaa lagu sheegay in lala beegsaday qaraxyada, in laba qarax ay fuliyeen amaba ay ka fuliyeen magaalada. Qaraxa koowaad oo lagu dilay xildhibaanad Aamine ayay sheegay in ay geysteen gudaha xerada Lamagalaay, halkaas oo qaraxa labaadna isna uu ka dhacay banaanka xerada, halkaasoo lagula beegsaday ciidamo iyo saraakiil gurmad ahaa oo soo gaaray xerada markii uu dhacay qaraxa koowaad. Sidoo kale saaxiibayaal, kusimaha taliyaha saldhigga booliiska Beledweyn oo saaka wariyaasha kula hadlay goobaha ay qaraxyadu xalay ka dhaceen ayaa shaaca ka qaaday in aysan weli hayn tirakoob sax oo ku aadan khasaaraha rasmiga ah ka dhashay qaraxyadaas, waxauna sheegay in ay ku reebeen shacabka Beledweyne xaalad murugo badan oo bedeshay jawigooda. Qaraxa hadda ka dhacay meesha aan taaganahay isbitaalka hortiisa oo inta ku dhimatay tirakoobkooda aanan ilaa iyo hadda hayn, dad fara badan ayaa ku dhammaaday halkan, ayuu yiri kusimaha taliyaha saldhigga booliiska magaalada Beledweyn. Sidoo kale kusimaha taliyaha ayaa sheegay in qeybta saldhigga iridiisa oo iyadana qarax kale uu ka dhacay oo qof ismiidaamiya oo xiran jaakadu isku qarxiyay, ilaa iyo hadda aysan soo koobi karin dhimashada rasmiga ee ka dhalatay. Mucaaradka dowladda oo iska indhatiraya cidda geysatay iyo sheegashada Al-Shabaab ayaa Villa Soomaaliya waxay ku eedeynayaan in ay ka dambeysay qaraxaani, balse Villa Soomaaliya madaxweynaha qaranka mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo kadib qaraxyadaasi ka hadlay ayaa u tacsiyadeeyey dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee halkaasi ku baaba'day. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo ayaa tacsi tiiraanyala u diray qoyska, qaraabada iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee ka geeriyootay marxuumad.
Aamine Maxamed Cabdi oo ku shahiiday qarax ee kooxda Al-Shabaab ay kula egteen magaalada Beledweyn. Madaxweynaha qaranka Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo ayaa marxuumadda iyo mas-uuliyiinta kale alla uga baryay inuu hoygooda ka yeelo Janatu Fardows, waxauna caafimaad deg deg ah u rajeeyay mas-uuliyiinta iyo muwaadiniinta kale ee dhaawacu kasoo gaaray falkaasi. Magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa waxaa hadda ka socda doorashada xildhibaanada golaha shacabka oo aan weli halkaasi lagu soo gabagabayn. Ururka Al-Shabaab ayaa sheegatay mas-uuliyadda weerarkan. Weerarkan ayaana kusoo aadiyay xilli magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ay ka socoto doorashada xildhibaanada golaha shacabka. Qodobada kale aan saaxiib yaal idiin haynana waxaa kamid ah Puntland ayaa shir ka yeelatay weerarada kaga imaan kara Al-Shabaab iyo Daacish. Taliyaha qeybta booliiska gobolka Nugaal Gaashaanle Xuseen Cali Maxamuud ayaa shir gudoomiyey shirka amniga gobolka Nugaal, waxaana ka qaybgalay taliyayaasha saldhigyada, koontaroolada iyo kuwa heeganka. Shirka ayaa lagu falanqeeyey weerarada ay Al-Shabaab iyo Daacish ka geysan karaan dalka iyo sidii ciidamadu ay u feejignaan lahaayeen loogana hortegi lahaa weerarada. Taliyaha qeybta booliiska gobolka Nugaal Gaashaanle Sare Xuseen Cali Maxamuud ayaa yidhi: "Waa wiilal yaryar oo la marin habaabiyey, way dayacan yihiin, mana ahan awood ay bulshada ay ku dhex dhuuntaan. Marka haddii ay arkaan ciidamada oo feejigan, waxba ma samayn karaan." Taliyaha qeybta Nugaal ayaa sidoo kale ka hadlay hor istaaga amaba ka hortaga maandooriyaha oo xilligan kasii yaraanaya gudaha Garowe kadib markii ciidamadu ay kordhiyeen howlgalka ka dhanka ah maandooriyaha. Taliyaha qeybta booliiska gobolka Nugaal ayaa dhowr jeeroo hore sheegay in ay feejigan yihiin kana feejigan yihiin weerarada Al-Shabaab iyo Daacish, iyaga oo mararka qaar sameeya howlgalla ka dhan ah ururada Daacish iyo Al-Shabaab. Qodobada kale aan saaxiibayaal idiin haynana waxaa ka mid ah madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa kulan gaar ah la qaatay xildhibaanada laga soo doortay Galmudug, kadib markii madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor uu dhowaan u yeeray xildhibaanada labada aqal ee Galmudug laga soo doorto ayuu xalay kulan kula yeeshay madaxtooyada magaalada Dhuusamareeb ee xarunta gobob maamulka Galmudug. Kulankan oo ahaa mid isxguraysi ah ayaa madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor waxa uu kula hadlay xildhibaanada inay u midoobaan islamarkaana ay si dhab ah ugu adeegaan dadka ay matalayaan. Kulankan ayaa sidoo kale madaxweynuhu kusoo dhaweeyey xildhibaanada maadaama ay ku jiraan kuwo ku cusub siyaasadda Soomaaliya, iyagoo uga mahad celiyey soo dhoweynta uu sameeyey. Horey madaxweynayaasha Puntland, Jubbaland iyo Koonfur Galbeed ayaa waxay kulamo gooni gooni ah la yeesheen xildhibaanada labada aqal oo deegaan doorashadooda laga soo doorto. Qodobada kale aan saaxiibayaal idiin haynana waxaa ka mid ah dowladda Mareykanka ayaa dowladda Ruushka ku eedeysay in uu dembiyo dagaal ka geystay dalka Ukraine. Mareykanka ayaa sheegay in xubno ka tirsan ciidamada Ruushka ay dembiyo dagaal ka geysteen dalka Ukraine, sida uu sheegay xogayaha arrimaha dibadda Mareykanka Antony Blinken Arbacadii. Blinken waxa uu intaasi ku daray in go-aan gaarista Washington ay ku salaysan tahay qiimeyn taxadar leh oo lagu sameynayo xogta laga helayo dadweynaha iyo kuwa sirdoonka. Waxa uu sheegay inay jiraan warbixino badan oo lagu kalsoonaan karo oo ku saabsan in weeraro aan loo meeldayin si ula kaca loogu bartilmaameysanayo dadka rayidka iyo weliba tacadiyo kale oo ay ciidamada Ruushku ka geystaan dalka Ukraine, isagoo tilmaamay weeraro ka dhacay magaalada go'doonsan. Blinken war qoraal ah uu soo saaray ayuu ku sheegay in Mareykanku uu sii wadi doono daabacadda warbixino dembiyada dagaalka, uu la wadaagi doono xogta uu ururiyo xulafada iyo hay-adaha caalamiga. Maxkamadda sharciga ah ayuu ugu dambeyntii mas-uuliyad ka noqon doonto go'aaminta eedeyn dembi kasta oo dhaca, ayuu yiri Blinken. Ruushka ayaa beeniyey inuu beegsaday dad rayid ah. Waagaag saaxiibayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynayna warkii aad ka daawanayseen Runsheeg TV. Fadlan haddii aad nagu cusubtihiin, waxaan si naxariis leh idinkaga codsanaynaa inaad subscribe noo saadhaan, like-na inagu dhiirigelisaan, gambaleelka furataan si warbixinadii ugu dambeeyey aad u heshaan idanka alleh.